Halkan baan ka shidayaa qolkan.
Oo anaa beriyu sheekeynaya ninkan.
Halkaasaan soo gaadhay si ummadda loo badbaadiyo, laakiin wey halkan baan doonayaayo. Injineer Tallaabo wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Habar Jeclaan ahay oo dabeetna wax wey Garxajis baan kursiga uga dambaynaya. Wallaahi kitaab Ilaahay baan ku maraya inaanay abtiyaashay Garxajis kursiga uga dambaynaya. Kitaab baan idinku maraya. Soo anaa ugaaskii miyi. Ha ku tashanina oo ha ku seexanina, ha ku soo toosina in Cabdiraxmaan Cirini Habar Jecle uga dambayn doono ama anaa uga dambaynaya. Haddii dalka waa la waayaya, run baan idiin sheegaya. Kaa Garxayse meesha fadhiya maaragtay, anaa uga dambaynaya. Ha ku tashanina oo ha ku soo toosina oo xisaabta iyo ha ku darsanina, ama Xaashi ka dhigta ama Kaahin ka dhigta ama wax weeye ka dhigta, maxaan ku leedahay, wax weeye Xirsi Gaab. Waa habeenkii xalay tegay weeye. Garxajis anaa uga dambaynaya. Waa diideen soo maaha? Meesha waa la waaye, waa xal baa la odhanaya. Isaaqyaanu burburin, waa in Habarawa loo dhiibo. Halkaan u soo maray anaa aqaan, waa gacantana waan ku haya Ilaahay gugay.
Way markaa arag.
Habar Jeclaa halkan dadka kala caashaqaysa.
Markaa waxaad maraysaa marka leedahay Somaliland waa la waayaya, ma wadadii shalay ay nimankani mareen baad inta maraysaa markaa miya?
Waa khasab taasi, waa khasab. Aduu waxda Maxamedow waxaad doonaysaa Habar Jeclo intay Ood Weyn meesha la yidhahdo waxa weeye Ceel Afweyn ama Ceel Afweyn, saa doonta u qaada adigu. Intay Habar Awal baan dhulka ka taagnay maahay, Muuse may ahayn. Halkaasay isdaba yaaceen, Garxajis bay daba yaaceen soo maha? Anoo Habar Jeclo dhulkaanu ka taagna haddaanu Habar Awalna kursiga ma iman karaa.
Mid baa ku odhanaya ka bax.
Haddii kale kaa Habar Yoonis baa sii fadhiyaya.
Wayaad ba ka bax. Waniyow, anigu waa kaa aragti duwanahay. Adigu halkaad wax u wadaan waa kaaga aragti duwanahay. Haddii shalay toole
Taasi waa caadi dee, laba ilmaadeer oo kala aragti duwan baynu nahay, taasi waa caadi.
Muudka gal waaye. Haddii shalay toole reerkan Subeer Awal ay doonayaan inay Somaliland baabiyaan amba Somaliland dagaal geliyaan, Muuse muu tanaasuleen. Muuse markuu arkay halku wax marayaan iyo hagardaamada qaranka iyo cadowga lasoo raacay iyo Somaliland la rabaa in dagaal laga rido, isagoo og tacabka iyo hantida iyo maalka iyo wakhtiga Somaliland uu soo geliyey iyo beeshiisuba, wuxuu qaatay inaanu magacdil qaadan, inuu si sharaf leh uu uga digo kursigu idhaahdo ha uu haneeyo, uu tanaasulo. Weliba isagoo tanaasulay si aan dadka taageersan ee ku xidhan xisbiga Kulmiye iyo isagaba iyo beeshiisuba aan loo arag inuu u tanaasulay iyaga oo aan cadaawad iyo xumaan iyo dagaal u iman. Wuxuu sameeyey si dadku ay isku dhex galaan inuu yidhaahdo waa tartamaya, hadhowna yidhahdo waa layga helay. Gobonimadaasuu sameeyey. Marka haddii dagaal uu doonayo shalay buu dhici lahaa, laakiin aragtida aragti ka duwan oo ah in adigu aad maanta halka shalay ay Habar Jecle taagnaayeen, maanta adaa taagan, adiga ah jaangooyaha siyaasadda.
Dee Habar Jecle waynu ridaynaa soo Habar Jecle Muuse may ridin, inaguna way ridaynaa. Kay wataan oo dhan dhulkaynu ka taagaynaa. Marka inagu waynu ridna weeye marka.
Saad u ridaysaa marka? Sifaad ku ridaysa bal noo sheeg.
Waxaan ku ridaynaa, tusaale baan ku siinaya. Innaga targetkii cidda inay riday waayo soo Habar Jecla maaha? Sow jeegaan cusub may samaysan? Isla Muuse Cabdallah saynu la shaqaynaynaa, ha tartamaan. Bal haddaba fiirso, xusbiga Kulmina waynu ka qaadaynaa musharaxnimada. Mar haddii Habar Jecla hal musharaxun bay yeelan doontaa, Garxajis baynu soo riixaynaa, Muuse Cabdallaynu empower garaynaa. Habar Jecla dhulka ka taagna wey.
Way Habar Su'aal baan ku weydiinaya.
Inagu odayaal baynu.
Habar Jeclo shalay jeegaan baad haydeen, xisbiga Kulmiyaad wada lahaydeen.
Iyagaa diiday jeegaanta, iyagaa ka baxay soo ma?
Horta idhiga su-aashiida halka nimankaa
Maya, Habar Jeclo soo jeegaantii may diideen?
Kamay bixin, kamay bixin, adaa ka baxay.
Way ka baxeen iyagoo Maxamed Kahin arkaya, Iyagoo Xirsi arkaya.
Kamay bixin.
Haddaba fiirso, waa niman Xada Bakor aduu garanaysa nimanka. Dhegeyso, anaa kuu sheegay inaad iri Habar Jeclo si toosa bay weliba Habar war Sacad uga hortimi, weliba Habar oo dhan maaha. Sacad mise waxa leeyahay si toosa u hor yimaada Habar Jeclo reerka la yidhaahdo. Hadday isa soo sharaxaan shaydaan iyo Habar Jeclo hadday tartamaan, shaydaanka inuu codaynaa inagu.
Way Meel yar baa kaa tusaa buusgal waaye.
Inay Habar Jeclo adigu.
Xisbi Kulmiye waxaa ku jiray labadaa reer baa ugu badnaa, Subeer Awal iyo Habar Jeclo. Weliba Habar Jeclo haldoorkooda ragga waaweyn, weliba maanta ragga jaangoya siyaasadda, Maxamuud Xaashi baa ka mid ahaa. Maxamuud Xaashi isagoo xisbiga inta weliba si bahdilaada looga saaray oo booni ku tiiqtiiqso halkaa.
Banaanka la dhigay ayaa haddana kamuu joogine shirweynihiiyo ka dhacaya Boorame ayuu intuu yimid ayuu yidhi: "Muusow iyo xisbigaygiyo meel aanu dhaqaaqo waan waaye, idinka ayaa nagu jaango'a, xisbigay baa tihin." Raganimo intii ugu dambaysay buu sameeyey. Waa jaaniskii ugu macaanaa ee Kulmiya hadduu doonayo shaxda inuu mar kale kursiga yimaado uu hanan lahaa, Maxamuud Xaashina gacanta ku dhigi lahaa, xisbigana ku soo celin lahaa. Waa taasoo uu yidhaahdo un ina Kaahino Maxamuud Xaashi maanta hanu arrin ka gaadhno, Maxamed Kaahin iyo Muuse saaxiib baa ninkan xisbiga xageenu ka soo gelinaa. Haddii Maxamuud Xaashi Kulmiye sidii usoo hogaamin lahaa, Xirsina lama arkeen, Wadanina lama arkeen, xildhibaanada Kulmiya mar walba ugu badan lahaa. Jaaniskaa Boormood Kulmiya ka faa'iidaysan waaye iyo xukuumaddiiba. Waa marka waata keentay in la ignore gareeyo, uu isna marka dambe TV usoo baxo, cadhadu sahayn kari waayo, uu halkaa toos Muuse Bixi ula hadlo. Marka eeg, nimankani waxay ka faa'iidaysan jaanis. Jaaniskii waxaa u soo raacay.
Marka arrintaa laga tago, arrimo waaweyn oo kalaa jiro oo dee adigu waad og tahay.
Yarkaadi dee, tallaabo yarkaadi.
Maya, horta baashan jeegaan.
Ma doonay kaarka inaad xoqantaan, injineer Tallaabo, yarkaadi.
Waan gogosan.
Ma inaad injineer Tallaabo yarkaadi.
Hayna kugu baxa Aragweero inaadan way gogosan.
May de yarkaadi dee anaad ila hadlaysa.
Jeegaanta Waxaan rabaa inaan caawa bal bulshada u caddeeya jeegaanta yaa ka baxay, Subeer Walbaa ka baxay mise Habar Jeclaa ka baxay, inaan kelmaddaas
May Habar Jeclaa ka baxday inaad anaa taa.
Adu waa tidhi dee, adu waa tidhi.
Way adiga waan ku dhegeysanay, bal injineerkana dhegeysanay, sugdee mudka yarka Aragweero.
Horta jeegaanta cidda ka baxday bulshada iyo dadkaba, marka Subeer Awal iyo Habar Jecle la sheegayo, waa siyaasiyiinta ee bulshadu intay halkan timi ma aha. Cidda ka baxday waxay ahayd Subeer Awal, waana sababeynaya. Waxaan ku sababaynayaa laba qodob. Jeegaantu waxay ahayd hagbad bay ahayd, waxba lama qariyo, runtan afka lagama dhowro. Hagbad bay ahayd. Hagbadda sida caadadu tahay, Maxamedow, gacanta hore Caashaa qaadata, gacanta dambena Faadimaa leh. Laba qusum qaati ayuu noqday. Xaqiiqatan marka laga hadlayo, labadaba anaa qaadanaya buu yidhi. Horta hagbaddu sidaasay ku burburta. Annaguna maanaan burburini. Cidda burburisay ee haddana samrila horta waa adiga Arag Weerarow ee meel walba iska soo tuur, daaqad walba hadda waad iska tuurtaa. Habar Jeclo waanu ridin, waxba ha noola harin. Annagaa hadda kule suu nin reer Daayira weliba mee Maxamed Kaanadeeru yahay, waxba ha noola harin. Inaad cirka jeex soo rid, cirka soo ridoo taabo, gidaarka soo taabo, taasaan kuu caddaynaya. Annagu Subeerawal wayna doorteen, si gobonimo iyo sharaf laynoo doorteen, annaguna si gobonimo iyo sharaf laanu dooran. Cuqdad iyo cadiyad iyo xagxagasha dhexdeeda ma taalla, wanaag iyo gogol qurux badan baa dhexdeeda taala. Hadaba la ignaade taahina mayno, uurkana kama bugno, qalbiguna nama buko. Nimankaa tolkayo shalay bayna qaateen, Axmed Siilaanyo tuurta u riteen, annaguna Muusaanu tuurta u ridin 2017-kii. Haddaad intaa ku tari, haddaad intaasi ku deeqi weyday.
Weliba jira tallaabo ku yar sax, waa tiraa laba jeer oo Subeer Awal la doorteen.
Ha, xaqiiqatan waa sax inaade waa kula qaba.
Markii uu waayey iyo markii dambe uu helay.
Absolute. Markii waa runtaa, laba jeer bay Subeer Awal codeeyeen, Habar Jeclana mar bay codaysay. Xusbigu, Maxamed, oo siyaabo badan buu ku dhintaa. Markaan xaqiiqada ka hadlano, xisbigu wuxuu ku dhintay, waxyaabaha uu ku dhintay waxaa ka mid ahaa ee mar labaad uu madaxtinimada ku heli hanan waayey. Haddii xitaa ifan waxaa
Libaax laayo mudka yara ganada.
Reerkii Habar Jeclo oo xusbi kala yeeshay baa meeshii soo fadhiistay. Haddii early xitaa waxaan isleeyahay wax kale iska daa, haddii early laga dhigi lahaa Habar Jeclo guddoomiyenimada lagu wareejin lahaa sidii caadadii iyo dhaqanku inoo ahaan jirtay oo ciigi waa ka beryaan la odhan lahayn. Annagu markaanu miiska Habar Jeclo soo fadhiisanay, haddaanu nahay tiimka Maxamed Kaahin, waxna lagu yidhi oo tulkayi nagu yidhaahdeen: "Ciyigii waa ka beryey, ninkii cunaa ka liita. Waxaad sidataan tolkayow, ciyigii waa ka beryaad sidataan." Maxaya Xirsi baa idinka hor qaatay baa nagu yidhi oo aan abaal siyaasadeed inoo dhexayn. Waxyaabaha hurgumooyinka siyaasadeed ee caqabada nagu noqday bay kamid tahay ee aanu meel aanu ka
Tallaabay waxaa ugu dartaa walaal, waxaad ugu dartaa.
U yarkaadi dee, ninku ha soo dhameeyo.
Erey baan ugu daraya, waxaad ugu dartaa ninkii Ereyga dee abta Waar maya, hay waa qaadanaysaa.
May yarkaadi. Anu ilaahay u yarkaadiyo.
Aragweero.
Tallaaban erey ugu daraya.
Waa hadlo.
Ninka hadalka u daayay, ha dhameeye.
Waar haaya, bal sugi kula hadlaya abti, maxaa dhacay injineer?
May abti dee, nin baa ila hadlayay, ninka u daayay hadalka.
Waar niyo bal haaya, adiga kula hadli maayo dee.
Iyaga wada hadlaya.
Wax kala weydiinaya.
May waxba ha weydiinaya, anuu ila hadlay abti la baa.
Naga xishoodo wax danaha iyaga baan u sheegayaa.
Ha, injineer Tallaabay, waxaad ugu dartaa jeega Inaad
Anaa la xisaabtamay ninkaas injineerka maad iidaysaa.
War waad qaadanaysaa, hadli maayo anigu. Ninkaas ayar weydiinaya, maxaa khaldan? Injineer Tallaabe, waxaad ugu dartaa ereyga jeegaanta ninkii bixiyeba oo Suldaan Xasan abaa ka baxay. Maxaad Habar Jeclo ku haysataa ku dheh? Kii bixiyeba mee ma haysaa? Waa suldaankaaga argweerow. Maxaad Habar Jeclo ku haysataa? Ku soco.
Waan u soo socday.
Soo wada raaco, waa okay, bal injineer Tallaaba soo dhig u kaadi.
Maya, Abti, Eeg eeg, marna waxaynu hadlanaa si Mike iyo dooda kakan oo aan qurux badnayn, marna si maangal ah oo isqancin iyo maaragtay in la isjeheeyo.
Si wanaagsan oo isqancinaan u hadlayna.
Oo Isqancina baynu wada hadlanaa. War waxaan ku yidhi 2010-kii xusbiga Kulmiye doorashada xilligii guddoomiyaha lagu wareejiyey, ma xusataa? Shirkii Balaasa lagu wareejiyey, shirkii Balaasa 2010-kii waa in markuu madaxweynaha noqday, laakiin shirkii Balaasa markii la qabanayay 2009-kii ahayd, mid mid ahayd baa laga dhigay guddoomiyaha rasmiga ah Muuse Biixi Cabdi. Musharax qallalan buu Axmed Siilaanyo halkaa la mara. Dadkii o dhan la yaabeen, wuxuu yidhi taasaan qaata oo ku qanca. War baladeega, Muuse waxaa iminka la doorta oo madaxweynihii Jamhuuriyadda uu noqday isagoo ahna guddoomiyaha xusbiga, ahna musharaxa madaxweynaha. Ma faraha maanaan taagtaagayn, qulxqulxiyana maanaan tuurayn, buuq iyo sawaxana maanaan samaysanayn, balse laakiin waxaanu lahayn Muuse madaxweyne soo dhawow musharaxaygiyo. Waxaad moodaa inaad indhaha ku kala qaaday abti oo waagu kugu bariyey Muuse madaxweynaha, waxna aanay kaaga horreyn, waxna aanay kaaga dambayn. Markaan arkay qolka aad soo furato, hadalladaada, dhaqanka Afkaartaada aan daraaseeyey.
Halkaa ii soo dhig marka.
Haddaba waxaan ku leeyahay, nimanyow, annagu marnaba, marnaba, marnaba markaan dhaqankayaga iyo maaragtay siyaasiyiinta iyaduba iswaraysanay, arrintu waxay noqotaa haddii aan laba leeyahay, war Muuse waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, ixtiraam iyo xushmad buu naga mudaya, siduu wuxuu wada ka warrama. Annagoo hadda raaskii Maxamed Kaahin ka soo jeeday guddoomiyenimada qaatay ah, waxaan nidhi hashu waa dhitinaysaa, waraabuhuna candhada iyo faruuriyuhu goosta, dhitis iyo heetisna waa u raacaa, laakiin waa dhayaynaa. Tolkayow nagu qaata, waa dhayaynaa. Hashu waxay u baahan tahay dhamo, dhaymo ayay u baahan tahay rasmiya. Inaade waxaan aaminsan Abti, waxaan aaminsanahay in waxyaalo kale horta anigu waan dareensanahay nin muxaafidaa tahay, laakiin Subeer Awal baa durbaanu tuntaa beena.
Abti, halkaa ii soo dhig marka.
Subeer Awal ayaa durbaan beena.
Ma adigu reer Daahir baad u tumaysaa. Halkaa ii soo dhig.
Siinayaa ka baxay ragga kale, adna ogsiinna iyo duceen ogsiinna iyo ragga kale.
Horta anigu kuma diidayo tolka, abti, kuma diidayo tolkaa waxaad ku kululaysanayso iyo barnaamijkaad wado, laakiin adigoo muxaafid ah inaad indha intaad na soo niqaabato marba tiraahdo hebel baan xusbiga ka qaadaynaa, ya dee abti, anu kaa qori maayo. Halkana intaan fadhiyo wara dhaadhaada warkaanay qori lagagama dul sheekayn karo. Reerkaas Subeera walla aflagaada iyo cay horena igagama tegin, maantana iiga tegi maysiyo berri insha Allahu tacaala. Waxaana nin siyaasi ah hurgubooyinka iyo hadalka xun ee berri soo noqonaya aan wax ku tuurin dadka, waxna la kala hadha, dadkana kala lex jecleeya, dadkuna siday isugu kala xigaan iyo siday isugu kala xidhan yihiin kala yaqaana. Adigu waxaan ku leeyahay arag weer abti, abtina waanu kuu nahdo weliba inantii ee haddaa la ka dhigaayo maaragtay gobta ahayd ee in adeertay baa ku dhashay ee Maxamed Abakore, Musashax Isxaaqe Maxamed Abakore. Haddana ninka ugu caydaya aflagaadada xun baa tahay. Haddana muraad kabeliya aniguyo dee inaad tolkaa soo cayday la Habar Jecel waa tolkaaye, waa ku faraxsan oo de waa tolkaa, tol baa la caayaa. War abti, wax la Nin dhalinyaro ah baa tahay, sidanaad wax u wado dee bahasha isuguma socoto, wax la kala hadh baan ku leeyahay.
Halkaa ii soo dhig waay abti. Halkaa ii soo dhig marka. Laba arrimood baan ka jawaabayaa. Weliba duubta baan leeyahay. Injineer Tallaabo ka halkaa fadhiya. Tahaba waa noqon doonaa. Ta jeegaantan doonaya ka hadlo. Jeegaantii burburiyey. Habar Jeclaa burburisay. Hees baa loo qaaday, Ugbaad Aragsan baa u qaaday. Heedhe Habar Jeclay heedhe, hees baa loo qaaday, waa yaacay reerkii. Waxaanu arkaynay yidhi iyadoo Ceel Afweyn la taagtaagay, hees baa loo qaaday. Waa reerka keliya hees lagu kaxaysta wey. Jeegaantii hees ku burburiyey. Maxamed Kaahin haddii naf loo hayo oo wax weyn ninkaa reer Daahir hor fadhiya hadduu Habar Jecla matalo, kaalinta saddexaad kamuu soo galeen xusbigii tartamay. Hadduu Habar Jecla afka Habar Jecla ku hadlayo, Habar Jeclo xusbi bay haysatay, madaxweyne bay haysatay. Muusaa tartamay, hadduu Habar Jecla gacanta ku hayo dee Muuse ay dhisi lahaayeen oo Habar Jecla kusoo dabafayli lahayd. Reer Maxamed Abukor Habar Jeclo dhan maaha. Maxamed Abukor baa iskaga tegey, Faarax Cabdillah iskaga tegey, reer Reegaa meel maray, Muuse Abukor hadalkooda badaa igumamay jooginba. Sheegaanta yaa burburiyey? Adaa burburiyey, adiga weeye. Adaa heestii Ubaad Aragsan ha kugu fillaato.
Inaad
Taa ogaato wey. Haddeer jeega ma ii kaa
afka inaad afka siyaasadda ku hadalo.
Af siyaasadeed baan ku hadlay, yerisku. Haddeer jeegaan baad samaysatay, yerisku. Habar Jeclo jeegaan bay leedahay. Jeegaanta Habar Jeclo Ceelaf Weyn bay ku shireen. Waxay yidhaahdeen, anigu haddaanu Habar Jeclan nahay, Maxamuud Xaashi baanu raacnay, xusbigaasaanu leenahay. Waxaan leeyahay Injineer Tallaabo, ku daba fayl ninka Muuse Abukor. Maxamuud Xaashi baad ku daba faylaysaa, ama ha kuu soo dhaco ama ha kuu dhaco ama ha kuu oday nimankii Garxajis, aday kuu taallaa. Sheegaanta waatay baabaaday wey. Boqor Buur Madow waa kii lahaa intuu halkaa soo istaagay, miyaad ii codaysa? Anuu Axmed Sire waa la shaqeeyey, adu miyaad ila shaqaysa? Ilamaad shaqeyn. Boqorkaagii baa halkaa taagnaa, walaa ciidanka waa ku burburinayaa, salary baan u sinaya, waa kii lahaa Axmed Sire. Anuma ciidan baan ka saaray weyn. Jeegaanta adaa burburiyey, iminkana jeegaantaada Ilaah kugu anfaco. Waxba habare waa leflefi odhan jeegaan baan samaynaya ha odhan. Jeegaan cusub baad leedihiin, jeegaantaas waa Garxajis. Aamin. Haddaan aamini karayn, anu dawo kuma hayo, ku odhan maayo. Garxajiskii aad u codisa madaxweyne saartay, raggii jeegaanta kole madaxweynenimo ka saartay, reer reer iyo waxa lagama hadlo. Jeegaan baynu isku madaxweynaan ku keenay, adna madaxweynaad keentay, halkii baynu taagnay. Waxaa tiri maya, Habar Walay madaxweynaan kaa dejinaya, Garxajis baan keenaya. Jeegaan baan jeegaantaadii adigu ma aaminaysid miya? Weebaad Garxajis uga soo cararaysa. Maanta waxay halkaa soo fadhiisato, ira difaacdo, dabeetna waxaa taa tirada waxa weye jeegaanta cusub difaacday ahayd, laakiin ma difaaci itaalkaa ma lihi. Laakiin adoo saa u soo taagan baan jeegaan cusub samaynaya. Waan ku leeyahay, irana waa joogayaa, ka ku xigaana waa aniga. Dibaddaan kuu tuurnaya labadeeduba. Run baan kuu sheegaya. Ise waa reer Daahir bayna hadlay oo reer Daahir oo aan haynba Habar Jeclaba hayn, oo isaga tegey oo xusbi samaystay. Xusbigaaga aamin, Ilaahay la kaasho. Taas waa mid. Mid kalena soo gudbaya. Abtiga wuxuu yidhi Habar Jeclo waxbaad ka sheegtaa. Xaasha, weligay maarag anuu Habar Jeclo wax ka sheegaya, kana sheegi maayo. Abtayaasha Habar Jeclo mid baan leeyahay: haddaa keentaan ama aragtaan anoo Habar Jeclo la kaftamaya oo si lafjaba ula kaftamaya, haddaa keentaan, xaal baan bixinaya abtayaal. Laakiin abtayaashay Subeer Awal uma codayn karaan. Waa qalad, waa dembi. Inanta iyo wiilka dhalinyarta ah ee wiil Habar Jeclaa u codeeya ee yidhaahda madaxweynuhu noqonaya, kaasi waa ina nijaas weeye. Anaa idhi, waana ku celinaya halkaa. Sanadka maanta Subeer Awal oo dhan waxay diyaar u yihiin inay haddii madaxweynaha Habar Jecla ama Maxamed Kaahin noqdo inaynu ridno. Baa innaga inoo ballana. Subeer oo dhan hadday isu wada tagaan, xataa kuwa waxa weeye reer meel kuma wada dhammaado, xataa kuwa diraacsan waa ridayna.
Way ma dhamaysay?
Andhameeyo, andhameeyo, halkaa andhameeyo. Subeer Awal annaga waxaa noo ballana, haddaan ugaaska yahay, inaanu Habar Jecle ridno sanadkan oo ogaadaan, maadaama jeegaanta ka baxeen oo Muuse rideen, annaguna madaxweyne ay soo wadaan waa ridayna, ninku doona ha noqdo. Dhalinyartana waxaan ku gubaabinaya wax weeye, wax kale maaha, ay maha aflagaadamaha.
Adiga Aragweero su'aalaan ku weydiiye.
Leeyahay Subeer Awal waxa u ballana inay Habar Jecle ka codeeyaan.
Aragweero su'aalaan ku weydiiye. Maya.
Andhameeyo.
Way Aragweero su'aalaan ku weydiiye. Ninka Maxamed Kaahin ninka la dhahaa miyaanu kula dhimanoo Turki kaaga soo go'inoo uu xisbiga ninka ku hadhay ahayna kula dhimanayay?
Yersu. May maqlaysaa aniga? Maxamed Habar Jeclo waxbaa leefin.
Maya, Habar
Adeerka Muuse Bixi bay ka codeeyeen.
Maxamed Kaahin miyaanu Nin kula dhintay miyaanu adiga?
Maxamed Kaahina waa laga codaynaya. May maqlaysaa? May maqal iskeersa soo adeerkaa muu ahay sonayn makaale maano Sacad Musa maxaa dhade.
Haye.
Iskeersi soo adeerka nin makana maaha.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariistee, soo ma ogid? Xusbay Kulmee ninkii asaasay buu ahaa. UK buu ka yimid. Wasiirkii maaliyadda ugu dambeeyey buu ahaa dowladdii Soomaaliya. Waa Iskeerse, nin makaayira buu ahaa. Guddoomiyaha golaha dhexe buu ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad buu ahaa. Haddaba fiirso, ilaa lagaga tegey. Jeegaan baynu qaadanay. Madaxweyney ahayd. Sacad Muuse inay madaxweyne noqdaan waynu helnay. Yaa kaa codeeyey? Habar Jeclo soo ma isku duuban. Adugu reer jilib hoosaa taagay.
Maya, Habar Jecel iyo Subeera walba wadani way codeeyeen. Maxaad beenta u sheegaysaa?
Listen. Meeshan arrin baa ka socota. Adigu ma fahansan.
Wareedhe, aad baan idin salaamayaa.
Maxamedow,
Meeshan waa reer weyn.
Hadee ninkan Habar Jeclo kuwaasha naga daayo, haddaba naga daayo.
Andhamey, yarkaadi waa soo dhigay.
Ninkan hadduu Habar Jeclo
Waayahay.
Ninkan Habar Jeclo cirka ay ku soo ridiyey.
Mee u yarkaadi, hadalkaan dhammaynaya, hadalkaan soo dhigay sugdi. Waa idinkaa hadli doona. Ninkii hadal soo riixaya adaa hadli doona, idinku waa idiin fadhiisanaya. Hadla.
Way soo gabagabay. Libaax.
Waa soo gabagabeynaya. Annaga haddaanu Subeer wallan ugaaska yahay, ballan waxa nagu ah oo axdi nagu ah inta Habar Jecla tartamayso, hadday madaxweyne soo inaan ka codayno, ballantaasaa nagu ah. Sanadkan maanta ah haddaad tartantaan oo isu nimaadno, odayga Cirree soo 5 sano bay hadhay. Ballan waxaa nagu ah inaanu Garxajis la shaqayno, idin karbaashno, weliba Habar Jeclo.
Way.
Oon wasiirka arrimaha gudaha qaadano, maaliyadda qaadano, ciidanka tubliiska qaadano, dabeetana Habar Jeclo madaxa kaga istaagno. Maalinta ay yidhaahdaan Garxajis baan la tartamayna, dhulkeedii ka taagna wey. Wax kale uma socno. 10 sano kadibna aanu xusbiyada furanno oo halkaas soo istaagno.
Way.
Xus baanu leenahay annagoo madaxweyne weliba Garxajis ku dhisnay.
Way, haddaba way, haddaba mutu.
Dhegdeg baanu Habar Jecla daba taagannahay.
Way, haddaba mutu. Way.
Nimankii Subeer weli yidhi kursigaa ka baxaan waa kuwaas. Dhegeyso Maxamedow. Soo iminka jagaan cusub may samaysan, soo madaxweyne uma iman, waybay maxaafid noqon waaye. Soo iminka iyagu mucaarid maaha, xusbiya may samaysan, qaata sidhiyada. Soo Habar Jecla abtiyaashadii maqli maayaan, kora buuraha jabada samaysta si aan idinku idin rido, idinkoo daalay buuraha idinku imanaya, anoo arag weeraraba gugaaska weliba lacag ku qaadanaya. Buurtaan kaa soo dejinayaa, qaado siga qaado. Waxa weeye haddii laydmaa indhaha lagaa ridayaa, gaas baa lagugu furayaa, waana halkaa fiiqfiiq ka tiraahdo, jilboo ku go'aan orodo oo wax wey odaga Cirri la yidhahdo hor araarato, dabeetana yidhahdo haye.
Way, halkaa kaga baxda.
Habar Jecloy, imisaa idinka nool? Yarisu imisaa idinka nool? Imisaa dhaawaca? Imisaa dhintay? Awaala suqari burcay nagu celi. Waana halkaa ku arka wey adoo wada laangaraynaya.
Way, haddaba halkaa kaga bax.
Laakiin madaxtooyana iris ka soo gelaya anoo halkaa taagan, no way, ma dhacayso.
Way, waa ku dhegeysanay.
Habar Jeclo ugaaska Subeer walbaa madaxtooyada kaga fadhiya.
Muuse gal haddaba.
Run baa idiin sheegay.
Way. Haddaba Muuse gal. Way, Farxaan baan soo dhawaabtay. Way, Muuse gal. Waxaan siinaynaa taliya daacada taliya ducee sida taliya daacada.
Waa si wanaagsan niyo. Horta guhaad baaba doonayay, laakiin haddaad iga horraysiisay dee anuu hadalka badin maayo. Anuu horta bulshada waan salaamayaa ina dhegaysanaysa ee dhowrka boqola. Odayaasha qolka saaranna waxa weeye mid mid baan u salaamayaa. Intaa kadib adigana sigaaran ku salaamayaa. Waxa wanaagsan maadaama ay muddadu waaweyn oo la dhegaystanahay inaynu waaqiciga isku sheegno oo runta waxa weeye istaabsiino. Marba bahashu meel bay taagan tahay. Arag weerar waxaan u malaynayaa inankaan abtiga oo ahay xaaladaha Somaliland maanta ku jirto iyo halka la joogo inuu ka hurdo oo aanu warba ahaynba. Somaliland maanta markaan realityga idiin sheego waa NGO oo kale, waa meel NGO oo laisku wareejiyo oo marba reer qabsado. Waxa weeye Habar Walbaa ka kacday, Garxajis baa ku xiga, waxa weeye Habar Jecluun baa ku xigta. Haddii waxa weeye aad 10 sano abta uga dhigtid Garxajis iyo hadday 20 sano joogaanba, ninka ku xiga imanaya meeshaas waa nin Habar Jeclaa. Haddii uu iman waayo Haddii tusaale ahaan uu iman waayo oo tusaale ahaan aad tidhaahdid waxa weeye nin Habar Jeclaahay iman maayo, waxa weeye abti dee daliilkeedii baabaad haysaayo, dee ka Garxajis baad shalay toole xoog kaga fadhiyi lahayd.
Marka soo dhaweynaya.
Oo waxa weeye Cabdiraxmaan dee baryo meesha kuma iman, Muusow iga kacna kuma iman. Aniguna markii waxa weeye aan arkay in dalkii yaraa iyo meeshii yareed burburayso, ayuun baan is idhi wixii yaana iskaba raacine, kala badbaadiyo kala reeb. Oo waxa weeye waxaan islaaba dee meesha yar ha lagu sii noolaado. Ee haddii aan faraha idinka qaadi lahaa Codkan aad ku dhololaysay ee aad leedahay mar kasta waxa weeye Habar Jeclaa iga codaysay, waxa weeye noloshaadaa ku jirtayba inaad noolaatid oo waxa weeye aad waxa weeye nabad sii haysatid oo waxa weeye ma garanaysaa dee Somaliland sii jirtaa ku jirtay. Qof kastaana waa og yahay Somaliland haddii waxa weeye aanay Habar Jecla badbaadin lahayn oo aanan waxa weeye Cabdiraxmaan meeshaa saarnayn, waxa weeye way burburi lahayd. Waxaana burburin lahaa Garxajis baa burburin lahaa, marka reality iyo xaqiiqda laga hadlayo. Haddaba laba mid uunbaa Habar Awal anu aan leeyahay, marka dee afka qabiiliga aynu ku wada hadlayno, war meeshan yar niyo aynu wada ilaashanno. Haddaad ka degteen walaalayaal, waxa weeye nimcaad ku haysataan. Waxa weeye annagu haddaan nahay qoladaa waxa weeye bariga fog, waxa weeye waxbaba meeshan kuma haysanaba. Beentan la iskugu sheekeeya ee dowlad baynu noqonaynaa iyo ictiraafbaa soo socdana waa huhaa, waxba kama jiraan. Anigu waxa weeye 12 waxa weeye goobood ayaan waxa weeye habeenadii ugu dambeeyey aan waxa weeye aan dhegaysanayo waxa weeye ay marayaan madaxdii qaranku, waxba ma jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laga yaabaa 30-ka sanee soo socda inaanay Somaliland laba ictiraafinba, sababtoo ah si u soconno u fekerayno waxa weeye innagii baaba isku mashquulsanba oo is haysana oo isku haysana waxa weeye qawtul daruur iyo hebel baa ku fadhiya iyo hebel baa kacaya. Marka anigu hadalka waxaan kusoo koobayaa, warnimayo horta labana aynu kala saarno, inaynu dee waxa weeye dowlad noqono oo sida dowladuhu waxa weeye ay u shaqeeyaan aynu waxa weeye qaranka iyo dadkaba ugu shaqeyno, iyo in aynu waxa weeye NGO meeshii ka dhigno oo marba reer yimaado oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa xitaa inta la dhaafo reerahan kale ee waxa weeye meesha nala leh markooda la siiyo oo waxa weeye bahasha dee aynu yaro wanaajino oo waxa weeye hagbadoo kale ka dhigno. Ha, marka anigu hadalka waxaan kusoo koobayaa, kole odayaashaan uga baxayaae, war meeshan cidina nin walba kalkiisa markay gaadho cidina cid ma barido.
Laakiin adigu Tayda adoo iyaad aaminsan tahay jeegaantii inay burburisay sidii aynu ku jirnay?
Inaad de wax jeegaan la yidhaahdo oo burburtay ma jirto. Dadku waa tol. Waxa weeye Habar Awal de waanu codaynay, iyagu de waxa weeye waa noo codeeyeen. Garxajis de waa noo codaynay, inay noo codeeyaan baanu rajaynaynaa insha Allah. Waxa weeye marka inaad de jeegaantu ma aha de wax jirto oo de waxa weeye mar walba iska jiri karta. Iminkaba de waxa weeye Habar Awal waxa weeye de waa Kulmiye, Kulmiyana Habar Jecla waa tahay. De ninka halkaa saaran badda Injineer Talaaba intaa waa ka kula duulinaya, dee waa nin Habar Jecla maaha de nin waxa weeye Araba ama Ayuuba dee. Marka eeg, bahashii ha loo kala badnaado, laakiin marxaladaha jiray shalay tole Muuse markii la dooranayay maxaa lagu dooranayay? Waa mujaahidka keliya ee maanta dalkan wadi kara. Markaanu Ciro iminka dooranaynay waxaanu ku dooranay dee dalka hala badbaadiyo, ninkan hala saaro meesha oo waxa weeye waddanka aynu badbaadino. Iminka ka iman doona dee waxa weeye qadiyaduunbaa lagu dooran doonaa iyo dee barnaamijkuunbaa lagu dooran doonaa. Marka walaalayaal, sida caadiga idinku waxaad fahantaan jeegaantu inaanay ahayn xadiis, inaanay ahayn ama aayad Qur'aan ahayn, ee waxa weeye Arab iyo dee waxa weeye Awal ay anytime midoobi karaan, Habar Jeclo iyo Awal ay anytime midoobi karaan, Garxajis iyo dee Awal ay anytime midoobi karaan. Waxa weeye midnimadu anytime bay dhici kartaa. Marka walaalayaal, muhiimadda ugu weyne lagu midoobayaana waxa weeye waa midnimada qaranka iyo xaaladda markaa lagu jiro. Intaasun fahma, waana idin salaamaya. Dalkana dee hala ilaaliyo.
Way waad mahadsantahay. Way ii duceeyo, soo dhow. Kolley waad nala socotay, waad arkaysay siday hadalladu u dhacayeen. Bal soo dhow, jeegaantii hore ku yar noqo. Yaad isleedahay jeegaantii hore way ka baxeen amba iyagaa jeegaanta baabiyey? Soo dhow.
Idin salaamaya horta odaygii Kamaal Guuleedna waan arkaa, suldaanka long time oo ku salaamaya in adeer taliya daacad salaamaya Deeriye Guhaad Baarleeb
Ilaad aad baan ku salaamaya dhammaantiin, Maxamed Axmed dhammaantiin waan salaamaynaa aad iyo aad.
Kamaal Guuleed, soo dhow, arog soo.
Maasha Allah, soo dhow. Iyo sidoo kale Engineer Tallaabo. Horta odaygii de waxaan jeclaa inaad soo celiso oo baasha marmar in runta la isku sheegaa way fiican tahay in adeer ma garat haddii odaygii dee ama hoos laga siiyaan
Aragweero soo soo qabso Aragweero, ha hoosuu jooga.
Haddooda waa sax weeyaan, wuxuunbaa ku saxbaya. Anigu waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadda, dooda furan baan aaminsanahay, in la kala dudo dadka aaminsan miihi. Waxaan jecelahay waxa urkaaga ku jira inaad ka hadasho. In adeer midna waan ku darayaa ayad jeegaantii anoo soo koobaya. Walaalkaa waxaa la yidhi laba jeer u hiili, marka laga khaldan yahayna u hiili, marka uu khaldan yahayna u hiili. Markuu khaldan yahay u hiiliyo, runta u sheeg. Marka laga khaldan yahayna dee u hiiliyo, waxaad tidhahdaa war waad khaldan tahay oo dee taasiba waa hiili. War inaad erda waynu khaldannahay haddaan isweera walnahay, khaladkiina weli maynaan sixin, haddaynu kusii jirnaa. Jeegaantu waxyi soo degay ma ahayn, aayadna may ahayn. Nimankaasi way inoo yimaadeenoo qodob muhiimaad soo qaadatay Maxamedow, bareefadna waynu kaga wada hadalnay, publicna waa adigii ka sheegayba. Maalin bay talo inoo ekayd.
Alla way noo sheegtay maalinta wallahi.
Maalin qof kasta oo subeerawalnimadani ku weyn tahay, baasha caawa runtaynu ka sheegaynaa, ama xisbiga Kulmiye ku weyn yahay, maalin bay tala u ekayd. Maalintii Maxamuud Xaashi u yimi ee aad adiguba sheegtay horena, arrimaha golaya golo waaweyn oo gaara waynu kaga hadalnay, waan isla wada qaadanay. Maalintaa taladu way inoo ekayd, oo xataa haddaynu qabyaaladaynayno lafa maroodi iyaga laysku jebiyaa. Waxba yaanan dhagaa uga dhowrna, tallaaba waa kaa fadhiye, ninkaasi guddoomiyuu rabeeye. Ilaa maanta waa kaa ninkii, waa kaa laba xiniyoodka ah ee xisbi leh. Adiguna xisbi ma tihid, aad shacabka tahaye. Maalinta at least inanka aynu abtiga u nahay inaynu cimaamada saarnaaba ahayd, aynu nahno war abti maanta naga dhac, inaanu soo noqonaanu rabnaaye. Taa qudheeduna candhana waa xubina talay ahaan lahayd oo Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo aynu loo ku qabanno oo guddoomiyaha xisbiga siino, hadday olole tahay iyo hadday wax kasta tahay. Xisbigaa kaahna muu jireen u cudeenni baynu soo riixi lahayn. Filimaantiinni iyo miidiyaha iyo nimankii Habar Jeclay nagu kacay iyo heedha Habar Jeclaydii baxaysayna heedha Habara walay baana inoo qaadi lahaa. Niyo horta talaysuma kaa sheegtee, maalintaasay ina dhaaftay haddaad run doonayso. Maalintii Muuse dhacayna maalintaasay ahayd Maxamuud Xaashi xisbiga ku dhawaaqay. Maalintii Wadani guulaystayna maalintii isbahaysiga lagu dhawaaqay bay ahayd haddaad run doonayso. Awal bay la xirsi wuu la joogay 17kii. Anigoo kelmaddaa waan ka noqonayaa, dhowr jeer baa arrintaa dacwadii iga timiye ee dee siyaasadun baa haddana ila gelaysaan faallaynaya, ninkii saamaynta lahaa baan ka hadlaya.
Waa sax, waa sax, si wanaagsan u wadaa.
Ku jirtaa Waad ku jirtaa, waad ii duceey, waad ku jirtaa.
Ma garatay? Markaa niman yow, horta tala taasay ahayd. Sheegaanta innaga intaynu mindi soo qaadanay, haddaynu Subeer Awalnahay, gacanteenna ku biraynay, gacanteennaynu ku birownay. Khaladkii dhacay waxaa la yidhi caano daatay dabadood hambadaa la qaban jiray. Inaadeeroo hambadiina maynaan qabana, maanta waa kuwa salaadiinteennis haystaa. Run markaynu ka hadlayno, maanta nin intuu magaca Subeer Awal dhakada ku qaato waa kaa buug soo qoraya. Ma Subeer Awal oo dhan baa buugga soo qoray? Miyaanay afar nin soo qorin oo odayaallo waalin oo intay bannaankaa la fadhiisteen odhan ilaa dadka indhahaynu ka gelinay waa ilbaxnime? Runtaynu inaad caawa isku sheegna xaggee ilbaxnimo ka tahay? Nin ganacsigiisa u doodayay baa magaca Subeer Awal dhakada ku qaatee, niman ganacsigooda u doodayay baa magaceenna oo dhan qaatee oon inagala tashanay. Waataa maalinba calan yar la samaynayo aad arkayso, waataa maalinba meel laga fadkudinayo. Bahasha marmar baa runta laysku sheegaa. War maanta tacabooley ma nahay? Sidii ciidamada inaad muud yaro gal ninkaasow, sidii ciidamadii SSB nimanka habtiyaashii sacabooley looga dhigay, waxay ugu tiiriyo tacabeelaan taliya daacad iyo injineer tallaabo iyo nidaam kastaba ay ururiyeen, ay maanta midnaa gabbaa uga taagan yihiin. Inaadeerow, waxaynu ku soo tacabeellay midnaa gabbaa ma ka taagannahay? Maxamed Axmedow, run markaan sheegno, taalaxumadiina weli ma sii socotaa? Runtana ma laysku sheegi laayahay? Ilaa bahasha halkeedaa la istaagaa boyntiga. Markaa dhalinyarada Subeer waan ka xumahay.
Horta ku saabsanta midda daabkeeda inagaa haynay, xukuumadda inagaa haynay.
May, inaadeero, mid baan ka cudur daaranayaa. Dhalinyarada Subeerawal in wax loo dada maaha, wax isaga caawa maxaa qaaday? Laakiin dee inaadeerow, in intaa ka badan Siyaad Baraa laga hayay waa laydinku shubay, waanu idinka shubaynaa. Ilma adeerayaal oo aakhira iga dambaysa, in intaa idinka badan idinkuma shubi karo. Inaad meel sacaboolay bannaan cidlaa taagan tihiin oo siyaasiyiintiinu idin dhigeen oo salaadiintiinuna idin dhigeen, in adeer idinkuma sii shubi karo. Bahasha runtaa laga sheegaaye, idinkuma sii shubi karo. Talaa lala baahan yahay innaga haddaba Subeer Awal haddaynu nahay, talaa inoo habboon. Talada inoo habbooni maxay tahay? Waxa weeyaan, kow, salaadiintan midba dhinac ku shirayo in laysku keeno ninka Subeer Awal aayaheeda ka talinaya. Ganacsatadeenna loo laysu keeno, waa ninka Subeer Awal aayaheeda ka talinaya. Meel la wada istaago, ganacsadaheennan iyo fanaankeennan iyo siyaasigeennan qadiyadda aynu ku wada shubno. Meel markay u wada jeestaan aynu meel kale u gudubno. Taasi waa ta reerka. Ta siyaasadda iyo jeegaanta, inaadaro innagaa biraynay, maalintaasaynuna biraynay. Markii dambana oo innagaa weli dabada sii haynay, sii dhagxaynayna, sii tuurayna, sii fogeynayna. Inta dad laga khaldan yahay baynuna Habar Jeclo ka khaldannahay. Habar Jeclo dee kursi bayna saartay, innaguna waynu saarnay. Dee maantana gaadhigooday isku wadaan, waxna uma baahna. Maxamed Kaahina maanta mindida daabkeeda isagaa haya. Hadduu yidhaahdo warniyo anigu shalayna waan idinla dadaalay, maantana waynu idinla dadaalay, Boora maynu joogo, Horseed ha loo codeeya baynu lahayn iyo Hilaac. Burcaynu tagnay oo hadallaa inaga dhacayey, habqan baynu ahaynoo innagaa kala soconnay. Salaadiinteennii baa dhinac u socotay, fanaaniinteennii baa dhinac u socday, ganacsadaheennii baa dhinac u socday, dhallinyaradeenii baa dhinac u socotay. Baasha inaad runtaa laga sheegaaye, laakiin waa tol maanta. Laakiin cod baynu haynaa. Eg, candhana waa xubin, cod baynu haynaa. Mid waan ku taageersanahay in adeerkay arag weerar.
Laba mid baynu ciyaari karnaa maanta. Warniyo haddaynu isa soo abaabulo, codkeennaasi wax inoo goynayo, inuu Habar Jeclo challenge garaynayno, iyadoo aan baryo ahayn ninkii aynu shalay kursiga ka fadhii weynay ee Garxajis, isagoo aan ina baryayn, eg, isagoo aan ina baryayn ayaa ku xumayn iyo siyaasaduu soo dejiyey oo xisbigiina bannaanka aynu uga naallo ayaynu ugu codaynaynaa, isagoo aan ina baryayn. Habar Jecla liajli Habar Jecla nacayb aynu ka cararayno ama berigii way naga codeeyaan, dee taa waynu xoqan karnaa oo waa jid inoo bannaan jid, laakiin kaa wanaag ka wanaagsan baa jira, dhallinyaradeeduna aynu nimanka Garxajisna uga guulaysan karno, Habar Jecla haddaynu colaad u haynana uga guulaysan karno. Waa ninkaa dhakada fadhiya muudka idinku jira, Deeriya ee Samaroon, sidii looga dhaadhicin lahaa saddexdaa xisbi nin Samaroon inuu isa soo sharaxo, Somalilandna si ay u iibsato. Hartina wuu tegaye, Samaroonna yaanay tegine, Subeera walla halkaa isku wada raaco oo ay gowskaa dambe qaniinaan oo ay dhistaan. In adeerow kaadhkaasina wuu xoqmayaa, wax kale laakiin ma jiraan. Wixii kale anigu waxaan u arkaa haw haw baan u arkaa niyow.
Laakiin markaad eegto Kulmiye Iminka markaad eegto Kulmiye, markaad Arab iyo Samaroon iyo Subeer Awal iyo reer Daahir oo aad wada socotaan, intaa markaas ku hesho, miyanaad ka adkaanayn Habar Jecel iyo Garxajiso, iyagoo Garxajisna uu gooni u socda oo weliba dee xisbigoodii wataan oo Khadarna iminka uu ka noqonayo musharaxa soo socda, Habar Jecelna wadatayna Xaashi, adigu miyaanad ka cod badnaanin?
iyo beenaynu isku maaweelinayno niyow. Adigoo ayo wataa?
Adigoo dee Samaroon wato, Arab wato oo reer Daahir wato oo halkaa.
Maxaan ka hadlayaa? Adigoo musharaxee wata dee, musharax baan ka hadlaya.
Musharax haddaad ka dhigto nin Gadabuursiya, ku-xigeenkana aad ka dhigto nin Araba.
Inaadeer inaadeer runta ma kuu sheegaa?
Taasi sidaas meel sax fiican.
Inaadeer ninkaa doontowge, badbaadada Somaliland 20kii sanaba mar way ku habboon tahay inay saaqani dee dhexaluma helin oo ummadda kala qabato. Badbaadada Somalilandna way ku jirtaa. Garxajiskaar ma xoqonayeena waa marka iyagii iyagoo been sheegayo, iyagu dhagax dhigayba madaxtooyada, laakiin dadka ma ka dhaadhiciyeen waa marka iyagii, ilaa waa markoodii labaade, markoodii may ahayn koowaade. Laakiin inaadeer Samaroon maanta badbaadada Somaliland baa ku jirta, dee taa ayaa ka shaqaynaya. Habar Jeclaa haddaad u ciil qabtana dhulkaad kaga taagaysaa, waa kuwa ay maqlaya, wallaahi maanay bari qaadayn xataa hadday isiraahdaan ku shubo, because Somaliland kale ka soo horjeeda. Garxajiskii shalay ku challenge gelaynayana 12-ka duhurnimaad diraysaa, because wax kaa iibsamaya baad keentay. Waxaad ba u baahan tahay Berbera to Borame codkeeda, waadna og tahay codka yaalla iyo diiwaan Iyo diiwaangelintoo la tago, dee su-aasha 100-ka milyan jawaabteedu ku kacaysaa waa taa, waa taan kaala hadlaya.
Marka inay kaaysa ku qancinaysaa markaa.
Marka ma inaad Habar Jecla la caayaabaa, ma in la yidhaahdo ka code baliikaadi?
Sii Salaamayaa may og sii salaamaya abti.
Ah, ku soco.
Hadalkii waxaad ka dhigtay.
Hadda hadalka soo dhameynaa, hadalku waa dheer yahay.
Maya, kamaan dhigina, dee waxbaynu ablaablaynaynaa.
Duuriyo sigood wada doontahay. Markaa su-aashu taala ii duceeyo waa ina Kaahisan ku qancinaa.
Iisoo dhiib marka.
Ina Kaahin, inaadeer, ina Kaahin, inaadeer, mahmaahbaa waxay tidhaahdaa qofku hadduu sakiin laqo.
Bal wada, waaba dhadhabacanaysaan caawe. Anu
Ma dhadhabacanayna, ha shakiin, ha shakiin. Waxaa la yidhi ninku haddaad sakiin laqdo, dhakhtarkale haddii lagu geeyo, haddii lagu yidhaahdo mantag, ma gurigaaga soo maraysaayo way ku saraysaa, waa kuu sarmo. Haddii la yidhahdo qofkana ha saxaroodana, dee way ku soo jiidhaysaa, iyaduna waa sarmo, dhaawac bay geysanaysaa. Haddii la yidhaahdo operation ama qaliin ha lagugu fuliyana, waa kuu sarmo. Marka saddexda sarmo kolleyba hadday sarmo kuu tahay, sarmaad dooranaysaa in lagu saro mar walba aad operationka gasho, waa mid meesha taalla. Marka anugu saddexdaa sarmo waktigeedan la sugayaa, saddexdaa sarmaa yaalla, waktigeedan la sugayaa. Laakiin anigu labada option dadka aaminsan baan ahay. Waryaa, adoo sanku ka daloolana niyo aynu Waddani ugu celinno ninka Cabdiraxmaan hadduu isoo sharaxo. Haddii Habar Jecla nacaybina hayo, aynu Habar Awal nahayo, Habar Jecla aynu rabno inaynu ka aarsanno, hadalka lama dedee. Haddii aynu rabno inaynu laba dile midna u dhaartay kaga dhigno, labadooda isdul saarnana, in adeerow ninkaa Samaroon waa fursad iibsamaysa. Haddaad run doonayso, Somaliland iyo adduunkana ka iibsamaysa. Samaroonna codkeedu Qur'aan Ilaahay haddii la akhriyo, haddaanay musharax ahayn laguma tashto. Waa kaa Diiriyay maqlaye. Xisbiyaday kala raacraacaan, balaayay isu kala bixiyaan, reer Cafaan iyo reer Yunis iyo balaayo waxbay u kala baxaan oo hay ku habsaamin. Ilaahay hadduu 20 ama 30 kaa siyaaday ku taallaa. Laakiin musharax markay wataan, Ilaahay mid weligii la aqoon diryaha hadday soo sharaxaan, way ku wada daba faylaan, waayo inaad reeraha kala barataa. Subeera walla way aargoosanayaanoo Samaroon toos bay ugu daba faylayaan. Dee Berbera ilaa Sheikh Teegaan kuwaa waad haysataa, codka yaallana waad ogtahay. Diiwaangelintana ka shaqee. Xisbiyadaa soo baxaya iyo doorashada 2 sano kabacdi haddii lagu daro la gelayo deegaanka iyo baarlamaankana.
Samaroon iyo Habar Awal saameyn weyn iyo Arab ha ku yeeshaan saddexdaa reer. Guddoomiyahana Arab sii, ku-xigeenkana haddaad doonto Habar Jeclo sii, musharaxana waxaad siisaa Allaahuma salli calaa Maxamed. Sidaasayna ku iibsamaysaa dee Maxamed Kaahin ku-xigeen ba ha qaato.
Inaga ina Kaahin.
Yow kad inaad raay dhuxul jirina baalka annagaa lehe.
Laakiin inaad arrin kale ma jirto inaad waa ka baxayaa su-aashada.
Iminka Maxamedka inaga abaal weyn buu inagu leeyahy, marka abaalkaasaynu gudi.
Warukaadi Maxamedow baasha
Abaalka inaadeer Maxamed Kaahin waxaa lagu gudayaa abaalkiisa ixtiraam iyo xikmad.
Jambigaan idiin furayaa caawa, walla jambigaan idiin furayaa.
Waar haboodin, haboodin, tallaabay meel ma kala tegayna, haddan kaa wanaajinaya ayaa haboodin abti. Waxaynu inaadeer Maxamed Kaahin u wanaajinaynaa laba masalo. Maxamed Kaahin shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan waxa weeyaan, war abtow, codkii waa naga diyaaro, waa kaa, waanuna kula dhacaynaa ama waanu kula guulaysanaynaa. Eg, ama waanu kula dhacaynaa ama waanu kula guulaysanaynaa. Labadan inan ee yaryar ee aad adigu siyaasaddana uga horreysay, halgankana uga horreysay, ee Xaashi iyo Xirsi, hadday da' tahay iyo hadday waxqabad tahayba adaa uga badan. Intaad Ceelafweyn ama Gar Adag ama Ceergaabo meeshaad doontaan tagoo abtow TV-ga ama soo fadhiisanaysaa waxgaradka iyo cuqaasha iyo ganacsatada iyo salaadiinta iyo goosdambeedka Habar Jeclo, mana laleeyahay habaro waley ama Habar Jecloy, codkayagii waa kaa. Garxajisowna abaalkaad noo haysteen maanta mujaahidka nagula cimaamada inankayaga meelaan uga hadhaynaa ma jirto. Laakiin Foosto Gunla dee dhaamin mayno talaaba inaadeer haddii jambiga noo furaysa iyo haddii kaleba Foosto Gunla dhaamin mayno inaadeer haddaana tol kaa wadan inaadeerow.
War bal ka bax.
Waxa iyagan wax ku raadsanaynaa inaadeer.
Diiriya u kaadi, ciin bay daaqdee baashu tintiin bay.
Wallahi ciin bay daaqday iyo bilaahi in badan baynu inaadeer inagoo meyda inagoo meyda inaadeer dhegaysto tallaabay abti inagoo meyday.
Jambigaan furayaa ee
Injineer Tallaabow, makaa yar horeeya.
Inagoo meydaynu dusha isku sidanay caar waynu kala tegaynaa niyow ama waynu israacaynaa.
War suldaan igu qaadantii Diiriya, baashu way kulushahay.
Ha.
Suldaan igu qaado.
Baashi waa kulushay baad u yar.
Suldaan igu qaado baasha.
War wax ka weyn baa jira, bal waayi ku soco, wax ka weyn baa jira waxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninkaa ii ducee.
Meel hoosaad ka sheekeynaysaa.
Abtaanu ay marna saaxiib baanu nahay, soo dhow abti. Horta hadalkaaga dhayal u qaadan mayno. Dadka kale qof waliba wuxuu leeyahay food iyo maaragtay tijaabo marka la eego baraha bulshada. Waxaan rabaa inaan ka daba tago tii ahayd tala maalin baydi seegta oo halkaa aan ka jawaabo. Midna ta xusbiga iyo toocintiina iga raacda, midna waa ta meesha iyo madasha aan joogo. Horta nimayow, taladii maalintaa idinka halowday maydaan garan, welina waa ag oo rooraysaan. Tusaale ahaan, Maxamuud haddii maalinta xusbiga lagu cimaamadi lahaa oo halka Maxamed Kaahin lagu cimaamadi lahaa, waxaa jira wakti uu ku saacido, ummadduna kuu tookan tahay oo aad ka faa'iidaysan weydo. Waxaan aaminsanahay Maxamuud iyo Maxamed inaanay waxba isdoorshin, inaanay waxba isdoorin, laakiin jeegaanta maalinteed burburiseen waxay ahayd maalintaad tidhi haddana waa sharaxana. Waxaad dhammaantiin indhaha ka qarsateen. Waxaan rabaa anigoo kulmiyahanadiya oo muddo badan u jilib dhigay dad badan oo ah ka meerteen inaan farta ku fiiqo xaqiiqada magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda xukunku wuu ku fashilma. Xaqiiqadiina weli isumaydaan sheegin, ilmaadereya iyo abtiba isumaydaan sheegin, waa ku dulmeerteen. Nin baa laga sheega, war anigoo dhitinayey baa weylina ijiidha. Xaaladdu Muuse iyadoo aanay markii horeba u roonayn, marka jeclada la eego waa jeclada oo la sheegayey ganacsiyo tirabeel ah oo afka loo dhigtay, oo la sheegayey arrimo badan oo aanu odaygu sidii la rabay u gelin, waa Biixiye baa Laascaanoodna raacda. Halkaa markay maraysay, guddoomiye qallalan oo laydinka horreeyey baa soo riixdeen. Maalintaa haddaa Maxamuud ku cimaamadaanna, marka xaqiiqada hadalka halkiisa la leekaysiiyo, waxba isma biirinayn. Haddii Maxamed lagu cimaamadayna lagu cimaamad oo waa aragteen natiijadii iyo midhihii aa ka goosateen. Sideeda bannaanba waxaan halkaa ka sheegay mar hore.
Tolkay su'aalahay weydiinayaan kuwan unbay haayeen. Anigu nin weyn baana, waxa la nin weyni iyo islaam farsamo yaqaani midina say wuxuu uma sheegto. Dhaqankaan hor fadhiista, madaxda dhaqankaan is hor fadhiisana, wada hadalla, wada sheekaysana, arrimo badanna dhex mareen. Su'aalahanun baa lay weydiinayay. Waxaa laygu yidhi toddobadii sannadood reerka wakiil baad ka ahaydeen, wakiilkii aa ka ahaydeen wax badan buu tirsaday reerku, laakiin waxba ma daba sidno, waxba hee ma daba sidno. Maanta madaxweyne ma haysaa? Maya. Haddaad tidhaahdo abaalkii reerka aynu isku lahayna naga dhac oo cimaamadii ku tuurnay, toddobadii sanana xaaladdu may qurux badnayn, maantana madaxweyne ma haysid, naga gar heli maysid. Libaax laba goobood lagama wada kiciye. Halkaa gartu gartana waxaanu ahay Soomaali marka la yidhahdo Isaaq ba iska daayo, qoladii la odhan jiray iyagaa loo geeyaa. Markaan baandheeyey nin baa yidhi weligay laygama garhelin oo kow baa leemsuuri gartaan soo akhristaayoo dibaddaan ka soo akhristaayoo halkay taallaan ku dhuftaa. Halkaa waxaan arkayni inaanay noogu muuqan Muuse aanu durbaanka u tunnee noola tuma tolkayo. Waxaan rabaa anigu dadka qaar baa sida maaragtay haddii Alla ka dhigaayo xusbiyada mooda. Anigu mar walba nin xaqiiqada ku nool, cidna aan madaxiisa u raaricin baana, meel walbana hadalka leh leekaysiiya. Iyadoo taasi jirtay baa waxaa saaxiibada isugu makhraati fureen maalintii Maxamuudina dhaafay bay bahashuna seegtay. Halkaa waa god seegteen hadda today oo lagu kala duufay baa weli god seeggaa ku socotaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa moodaan annagu haddaanu nahay, anugnu reer Daahira baana, laakiin xusbigayga Samaroon iyo alliance kale waxaan rabaa inaan xaqiiqo sheego bulshada iyo dadka taageerayaasha iyo dadkaan ka soo jeedaba, maadaama aan speaker u ahay oo weliba la cimaamada laygu tuuray, dadkana aan halkan u joogo, waxaan rabaa inaan farta wax badan ku fiiqo. Durbaan ugu tumi mayno Samaroon baa la siinayaa, xaashaa xaashaa, wallaana cod ii nagaga helay. Haddii la eego oo dhankaaba layga maro la yidhahdo xusbiga ma qabiil baad ku tahay, dee qabyaaladda aynu haysanno, waxaan leeyahay doorashada aynu haysanaaba labee beehay, sabab layla yaabaa ma jirto. Adeerkay baan ku ahay xusbiga. Haddii halkaa ay suuro geli weydana, ninka cid igu xigaan ka duldegaya aniga iyo beeshaydoo is xambaarsan, waana Xirsi Cali Xaaji Xasan. Anaa iminka idin leh, hadduu qadhaadh yahay iyo hadduu fudud yahay labadaba, anigu nin hadalka laba labeeyo ma ihi. Haddaba haddaad soo riixdaan foostooyin kale, horta xusbiga annagu gacanta noogu jiraa, tanaasulina mayno, tanaasulna naguma jiro. Ninka hadalkaa yidhina oo nin Maxamed Kaahin marna abtuu ah, marna dee ma garanaysaa oo layska garanaya seedi aan wax badan aan ka filayey baaba hadalkaa yidhi, oo weliba Maxamed marka la yidhaha waan ka xigti, xaggaa waan uga xigtaysanayeyba. Hadalkaa dhayalsan mayno. Waxaan leenahay war haddaad sideedihiin ku hawlantihiin aad jambiga furtaan, annagaa idinka sii horeyna, annaga ayaa idinka sii horeynee.
Gal muudgalaabta runteena caawa isku sheegaynaa ma dhamaysto.
Odagu de ha dhameeye, ka galaabti.
Ha dhameeyo.
Ah, haye.
Ha dhameeye.
Haye.
Haddaad jambiga doonaysa inaad furtaan, annaguna waa furaynaa. Hadda balaaga ilmaadeeraya, annaguna waa furaynaa. Sida barnaamijyada iyo aragtiyaha loo xabaala nololiyo ee mid kale oo cusub loo sameeyana, Ilaahay waana bara oo afkeeda iyo aragtideeda baanu leenahay. Mid quraan halkaa kaga tegaya. Warnimayow, xusbigu musharax buu yeelanayaa oo 4 bilood baa inaga xiga, waa la dooranayaa, waa arki doontaan. Waana Maxamed Kaahin, 100%, 100%. Xusbiga xaqiiqada iyo xogtaan oga. Haddii tii Alla de waa meesheeda iyo borogaraam kale iyo dee maaragtay geeri iyo xaalado kale waa iska jiri karaan oo adduunyadaba de inaynu gaari doonno habeen dambe Alla og. Haddana waxaan ogahay xusbigu inuu musharaxa leeyahay. Haddaa leedihiin waynu ka soo horjeednaa Maxamed oo raggaa odayaasha ah ee Maxamed iyo ii duco ay yidhaahdaan, walow beeshii ballaarnayd ee Subeera wala aan ogahay 60% inay wadato, haddana hadalkaa dhayalsan maayo oo social media iyo baraha bulshada ragga ugu waaweyn ee arrimaha waaweyn iyo foostooyinka iyo malafyada riixa. Haddaba Waxay ogaataan oo aa ku bushaaraysataan, nin baa shirka u ahaa waa la yar buulingareeyo ee haddaa la ka dhigaayo xagga qabiilkii waxbaa lagu yar buulingareeyey. 10 reerkooda ah oo faatixada aan dhaafin baa yidhi annagaa khudbadda akhriyana, faatixada un baa yaqaaniin, waraaqay sitaan khudbadda lagu soo qoray. Suwaryaadhe, hadday cilmi noqotona kitaabkiina soo qaata, kitaabkaygaba wataaye. Hadday xoog noqotona magaalada nin iga buurani ma joogo, magaalada nin iga buurani ma joogo. Waxaan uga socdaa, war hadday noqoto reerna reer baana. Shalay markaan tolkay kululeysanayay, ribidhada iyo gantaalada la dhacayay, ujeediya ajenda aragti baan meel marinayay iyo hadaafaan leeyahay. Haddii ay noqoto maanta ee haddii alla ka dhigaayo xaggee loo guurayaana, nin yaqaana oo afkaartiiyo aragtida tilmaamaya oo farta ku fiiqaya, aan la gebi dhaclaynayn qabyaaladuna, weliba siyaasi qabyaaladu biyo dhigtay baana. Haddaa ogtihiin haddadaan ogeynba, anigu waxaanay inaan makabin taasaa ku bushaaraysaan. Haddaa caawa soo shiitantaan inoo bilaabantee.
Taas raalli ahaada ragga kale akhyaarta lahow. Horta tallaabee caawa malafyadii bareefadka ahaa bar baan furayaayo, ciwaanadun baan akhriyayaaye, chapterka ma wada akhriyaya. Fabaashiru baan ku leeyahay, ku bishaarayso abti. Wax badanna waa dartiidhay, runtana waan kuu sheegayaa anigoon milgaha iyo sharafta ka tegayn ood nin odaya tahay, sida dhallinyaradana kula kaftamayn, hadalkuna aanu iga fogaanaynin, xidid iyo xigaal ba inagoo ah. Laakiin wax badan baan sheegayaa, wax lag tara ma akhriyayo, laakiin ayo keliyaan taataabanaya. Arrinta Laascaanood ee fashilka aad Muuse ku eedaystay waan taabanayaa, qaybna xogogaal baad ka tahay, arrintaasaanaan ku horraynaya. Arrinta Maxamuud ee carabku aad kaaga ballaadhayna waan ku celinaya. Arrinta qabyaalada ee aad ka hadashayna ee aad hayaantayba durtabaad balay fulugulkuweydaa durtabaa nimankaynu istaagay wadani taliya daacadna dhoosha ka qoslayaad carartay ood boorsadii xidhxidhatay sidii odagii Trump nimankii derbiga ka soo booday yidhi waa idin celinayaa ama idinku yaariboodka iskeena, lacag baan idin siinayaaye. Horta arrintaa kaamaan filinayne inaad cagaha dhulka ku yar xiisatay ahayd, meel kale tegi mayne. Barnaamijkana waad khalad fahantay ee waxaan ka hadlaynay waa halkii Baabulahi iyo what happened now. Abtigay Baabulahi baa kelmaddaa adeegsaday Ingiriista, what happened now. Waxaynu ka hadlaynay what happened for future, maxaa dhici kara, saynu ku soo bixi karnaa. Talana keligayo maanaan goosane, tala aynu isugu soo noqonayno ayay ahayd. Wax allaale wax ceebaalana kumanaan geysana. Waxaanu ku nidhi war inankayaga waanu dhisaynaa, madaxuu noo saaran yahay, waanu wadanaa, laakiin shuruudi aabbaha ka weyn. War hadday berri toole Xirsi iyo Xaashi kaala hoos baxaan oo Gar Adag tagaan oo maantaba gacanta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow Xirsi buu hayeeye, maxaa loo waayey Maxamed Kaahin oo salaadiintiisu gacanta haysto? Warabto miyaanu ka khaldana? Codkii waanu kuu haynaaye, ilaa gar waa loo islaamay. Miyaanu ku erinay? Miyaanu ku maagnay? Waar Maxamuud Xaashi maxaa waanu aragnaayo salaadiintiisu gacanta haystaane, maxaa loo waayey Maxamed Kaahin oo salaadiintiisu gacanta haystaan? Warabto miyaanu kaa khaldanna? Ilaa gar waa loo arbal ummaday noo garnaqa. Ma foosto kullaabaadna leedahay dhaami dee abti ma yeelayno. Waa in aad abaal baad Garxajis ku leedahay kaadhkaa xoqataa, codkiina waad naga haystaa annagoo Subeera wala haddaanu ku leenahay. Sharaf iyo karaamuuna Maxamed Kaahi naga mudan yahay. Dhowr iyo 40 sano ayuu guri Subeer Awala ninkaasi joogaa, walow ay dalkiisii tahay, karaamaanuna u haynaa. Horta saambad ha nagu dhufanin, dad bilaa abaalana ha naga dhigin oo khasnaasa oo arrintaa raaligelin ka bixi markaad soo noqoto. Adiguna dee fulow guuli kuu dhaweydaa, waar cadowga haynoo jebinina, talaynu ka wada hadlaynaaye. Ha taraarin, hana hanjabinoo dee ha cararin, adaa maanta taag darane, ilaan anugu codeeyaan ahayaa, ninka cod sugaya waa adige. Taana waan kuugu caqli celinayaa. Horta bahasha cagaa dhulka u dhig oo hayna soo wada saarin dee, nacalaa shaydaan ku yaale. Taa intaasaan kule in adeero talo reerkaaga kula noqo, Habar Jeclo midaysan noola kaalayo, salaadiinta Habar Jeclo aad gacanta haysataan ku aragno, deegaanada Habar Jeclo aanu ka aragna xisbiga Kulmiye laga duulinayo. War markaasaad naga gar joogtaa, inta kaa horraysana annagaa kaa gar joognaa. Sharcan waa caqli marna naga gar helaysid. Abtow haddaanu ku leenahay, berri baanu ku leenahay, saadan baanu ku leenahay, saakuub baanu ku leenahay, sidataal baanu ku leenahay, soonfur baanu ku leenahay. Waa inaad qaadataa, ku noqo deegaanada aad ka soo jeedo, cod ka keen, taageero ka keen, dhaqaale ka keen, annaguna diyaar baanu kula nahay. Warku intaas ma kuu cad yahay? Inankayagana ixtiraam baanu haynaa. Intaas waa qodob.
Laakiin abtow, Hargeysa huteelada ku yaalla dee annagaa degane iyo Berbere, dee abtow uma baahnin inaad nala joogto. Laba qaawan isma qaado. Annaguna bannaankaanu naallaa, adna bannaankaa taallaa. Ee orodoo dee faatixada dhaafoo qur-aanka kale u gudub oo buurta sheekh ka dhaadhac. Dee abti, taa waan kaaga gar leenahay, reer ahaan iyo deegaan ahaan iyo shakhsi ahaanba. Haddaan kelmaddaa ku idhi, ceebna maaha. Isu soo abaabula, Habar Jecloy, gaar ahaan reer Daahirow, gaar ahaan saaxiibkay Tallaabow. Intaas waa intaa, ku rafan maayo qodobkaa inaan leeyahay. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogta. Maxamed Kaahina ixtiraam iyo sharaf baanu inaa naga mudan yahay. Arrintii waxaynu u noqonaynaa waa halka aan rabo inaan dul istaago. Mashaqaa ka dhacday gobolka Sool. Tallaabay, haddaanad isyeelyeelayn oo nin gole ka yidhaahda eray ladda ah, gaariyaa laga hayaa, golaa laga erey aad la da' tahay baa golo laga yidhahda ama geel laga ama iga maqan yahay baan jecla, laakiin somehow macnaha age-kaa tahay iyo ereygaagu waa inay islahaadaan uu micnu dhacaya. Inaadeerow, dagaal baa halkaa ka dhacay. Bej baynu akhrinaynaa, aynu kulmiyaanadeenu isla ognahay. Dalka waynu ogeyno bari inay dowladi ka bilaabmata baa la samaynayey. Waynu ogey nimankaa Waddani haan kastaba ha yeeshaane halkay bahashu ka gaadhay. Waynu ogey nuxnuxda koonfur ilaa Puntlandtaa maanta laysdhuugnuugayo ilaa sooshaa ilaa Dhulbahante barnaamijkii socday haddaanad isnasakhaynin. Waynu ogeyn heshiisyada hoosee la galay. Waynu ogeyn maalintii dagaalkaasi dhacayay in la yidhi ciidamadu ha soo baxaan. Waynu ogeyn abtigay Faysal inuu diiday inuu soo baxo, sabab kastaba ha lahaadee. Markii la qabtay ee uu gacantaa galay nimankii ay isleynayeenna, waynu ogeen xisbiga Waddani inuu yidhi nana kama sii dayn karo markii dambe oy odayaal iyo barnaamijyo dhaqaajiyeen. Markii dambena waynu ogeen Xirsi inuu yidhi ololaha dambaan rabaa sii dayntiisa inaan ku galo, wallaahi waan qarxinayaa iyo bilaahi tallaahi, haba la xanaaqe halay hayo. Faysal minagaa haysanay? Maxaad kiisaynaan lahayn dhakada inooga saaraysaa? Maxaanu u qarinaynaa? Miyaananaan soo tooganayaa? Runta inaanu sheegno soo muhiim maaha? Wax kasta waad la socoto, waad ogeyd Muuse badbaado dalka. Mar dhoweed abtigay taliya Daacad baan arkayo halkaa kale habara walay waan idin asturnayoo dalka dagaal baa ka dhacaya. Abti, ciidinamay asturin. Haddii maalintii musharaxa markaad tidhi tallaabay musharaxii baad markii labaad qaadateenaad gocanayso, war miyaanu saddex jeer Maxamed Kaahin diidin musharaxnimada? Sababta loo diiday Kulmiyoo dhammi markay ka wada hadleen miyaanay ahayn nimankaa Habar Jecle iyo Garxajis way isku dhacayaan? Miyaanay odayaashaadu musharaxnimada diidin? Ma Habar Awal baa kuu diiday, tallaabay? Abti, maxaad beenta u sheegaysaa? Saddex jeer miyaanu Muuse kuu soo bandhigin? Miyaanay badbaado noqon? Ma Muusa markaa qaranka badbaadiyey oo idinkala badbaadiyey, idinkiyo nimanka aad maanta isleefleefaysaan aydaan is arki karaynin? Mise munaafaqad baanu idinkula dhex jirnay, mise waanu idin badbaadinay? Abtow, taasina taasay ahayd. Warkuna wuxuu ku soo koobmayaa oo ugu muhiimsan, ma rabo wax badan inaan galo, anuu dadka iskeebraaca baan ahay, xaqiiqo dhabna waynu isla wada ognahay, ma fahmaysaa? Warku wuxuu ku soo muhiimayaa Somaliland badbaadadeeda haddaad keeni weydo deegaanadeeda cod, deegaanada aad ka soo jeedo codkooda, masayrka Subeera wal khamaar kuma geli karna, tallaabay. Mana aqbalayno, kugumana taageerayno. Waxaanu kugu taageeraynaa aanu aqbalaynaa haddaad run doonayso waxa weeyaan deegaanada aad ka soo jeedo cududooda aanu aragno, contributionka xisbiga aanu ka aragno, diiwaangelinta xisbiga aanu ka aragno, xildhibaanada xisbiga ee golayaasha fadhiya aanu ka aragno, doorashadaa soo socota iyo tan hadda la joogaba. Maxamed Kaahinoo deegaankiisa awood kule aanu aragno, odayaashiisa usoo istaagayaan, waanu kugu daba faylaynaa. Anaa hadda kuleh markaa garbaad markaa nagaga leedahay arrintaa oodna nagaga gar helaysaa. Inta ka horraysana in adeer annagaa garkaale, sarahaasina uu kuu taagan yahay, irmaantaana saad u furaysa aday kuu taallaa. Niyow, way noqon weyday. Khamaarka aanu hubno 100% inuu sigis noo dhacaya waa Samaroon. Codka iyaguna iib maaha dee, waa doorasho, waa masayr umadeed. Somaliland baanu badbaadinaynaa oo Samaroon baanu codka iyaga ula tegaynaa. Xisbigana golaha dhexena waanu kaaga badannahay, annagoo ixtiraam ku haynaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Codkana waanu kaaga badannahay. Adigu aday kuu taala labadaa farood ee midna dacarta tahay, midna malabka tahay, tii aad nuugayso, it's up to you. Laakiin you have chance for 4 years baad haysataa. Waana ku salaamaya.
Qaatan iyo hadalka intaasaan ka jawaabaya, dooda waa fasaxayaa.
Bal ku cesho, waaye, ku cesho.
Maya, horta saaxiibka ii ducee, wiilkaan abtigo ay saaxiibana waanu nahay. Nimayo, horta mid laba waan ku raacsana.
Laba qodob waan ku raacsanahay, midna waan dadafeynayaa, meeshana waa ka tuuraya. Laba waa ku raacsanahadoo fashiladii ka yimi gobolka Sool ee xusbiyada mucaaradku inay qayb ka ahaayeen, qof kastoo Somaliland dara shaki kagama jiro. Bal laakiin haddii aan laba leeyahay, mar kasta mas-uuliyaddu waxay raacdaa gaadhiga ninka dareewalka ah ee iminka ii ducee watee dareewalka ka yahay ee shukaanta fadhiyo. Haddii wadada constructionka ama waxyaabo kale oo technically ay ka xun yihiin ama cimiladuba xumaato, lama odhanayo cimiladaa xumayde. Gaadhiga ninka dareewalkaa shilka iyo barnaamijka iyo borogaraamka halkaa ka dhacay isagaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda. Horta inankaan abtigo ahay ma inay wax ka arrimahaas xusbiga mucaaradka, khaasatan Wadani ee musharaxiisu Cabdiraxmaan ah barnaamijkaa qayb ka ahaa, mise in mas-uuliyaddeedii madaxweynihii jamhuuriyaddu qaatay? Hadalba gam, madaxweynihii jamhuuriyadda waa Muuse Biixiye, isagaa qaadanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, horta mid waa mide, tolkay naloo kala turjumi maayo, libaaxna laba goobood lagama wada kiciyo. Shalay haddii tolkay iga tegey, waxay igaga tageen musharax ma tahay bay ahayd. Adduunyadana waad arkaysa oo maanta waxba kuma qarsoona. Dhaqan iyo solaadiinba ereyga ka soo baxaya waxay ahayd musharax ma tihay. Tolkay maanta anigoo musharaxa oo dadku kala mid weeyaane Maxamed wada, nin weliba waa istaagaya. Nin kasta oo aanu tolnahay oo magaca guud wadaagno waa is soo taagaya. Horta taasaan kaa leeyahay. Adigu aniga tolkay ha ii tilmaami, abta ii duceeyo, aniga tolkay ha ii tilmaamin oo hanoo kala turjumi. Halkaasna waxaad mooddaa waxaad bixinaysay inaad u yeelayso barnaamijyo kale iyo arrimo ku dhex qaranayso. Anigiyo tolkay naloo kala turjumi maayo, waa Habar Jecle. Taana taasaan leeyahay. Mid waa dadafeynaya, meeshana waa ka saaraya. Mana jirto runtii. Hadalkana waxaan jecelahay meel aanu inaga joogin inaanu inaga gelin. Musharaxnimo naloo soo bandhigay oo aanu diidnay. War dee dadku waxay moodayaan inay yaroo TikToka ka qayliyaan oo xusbiga xogtiisaan hayaa. Wallaahi kaftan ha iga moodina, wallaahi xogtiisaan hayaa oo 1000 bilood oo dhammaystiran. Maalintii Muuse qaadanaya musharaxnimada bil ka hor baan ogaanay, bil ka hor baan ogaanoo buruuf noqotay. Sababahiina waan fahanay iyo xogtii uu ku noqday musharaxa. Waxaa shaki la'aana oo aan caawa halkan doonaya inaan ka caddeeyo, saddex jeer bay Maxamed Kaahin iyo Muuse isku dhaceen. Hadda ka hor ma sheegin, laakiin caawaan sheegaya. Saddex jeer bay isku dhaceen. Saddexdaa jeerba waa madaxweynihii Somaliland ee hore aan ixtiraam iyo sharaf iyo gobonimo u hayee. Saddexdaba Maxamed baa u tanaasulay saaxiibkii. Maalin waxay ahayd maalintii golaha wasiirada ee uu shirka ku garnaqsaday Maxamed Kaahin, diyaaradihii tolkay laga xidhay inama muwaadiniinay ahaayeen. Isagu ma odhan tolkay, laakiin wuxuu yidhi inama muwaadiniina bay ahaayeen. Dhibaatada iyo caqabadda xusbiga bay ku tahay. Waxaa ka daba qaatay Siciid Sulub oo aad garanaysaan inuu dhagaxnya tuurayey, xusbigana aanu danaynayn. Muuse Biixi sacabkuu garaacay ninka leeyo Siciid Sulub. Golay ahaydoo public bay ahayd, wax bareefadana may ahayd. Muddo 2 wiiga baanay Maxamed iyo Muuse wada hadlin. Waa Maxamed Kaahini. Ka bacdi adigu siyaabo kale iyo dad kale oo haddii Alla ka dhigaayo baa arrintii ladqabeeyey, dibna way soo calool xaadheen. Maalinina waxay ahayd magaalada Laascaanood arrintu intaanay ka dhicin ee ay ka dhici doonto ayay ahayd. Dadku waxay yidhaahdaan Maxamed baa ka dambeeyey, Maxamed baa Muuse la hadhay, Maxamed baa waxaa sababay. Maan jecla inaan sheego xaqiiqada xogta taalla. Sida gaasta u shaqeeya waa qabiilka. Madaxweyne, gacan qabow ku kaxee. Madaxweynuhu wuxuu goosta inuu haddii Alla ka dhigayo isagu markaa tii uu muddada daabka ku hayey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ku kaxeeyo. Taana gacmo madhan baa lagala yimiyo halkaa.